Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa anigoo ah Lii Boos. Halkaan waxaan kusoo gudbin doonaa wararka ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya waxaa ka jira dagaal bacan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaynu halkaan aanu ku falanqeyn doonaa ama halkaan ku eegi doonaa dagaaladii dhacay shalay iyo dagaalka maanta ka soconaya deegaanka Aadan Yabaal iyo dagaalkii shalay ka dhacay Aadan Yabaal oo ay ku qabsadeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxay la jooga Maxamed oo arrimahaas oo dhan ka haya soona diyaarshay. Dhawaad 2 sano ka hor, dowladda federaalk Soomaaliya markii ay ku jirtay la dagaalanka argagixisada, waxa ay deegaano badan ka qabsatay kooxda xarakada Al-Shabaab. Deegaanooyinkii ay ka qabsatay waxaa kamid ahaa deegaanka Aadan Yabaal oo maanta iyo shalayba dagaal ba'an uu ka soconayo, dagaalkaas oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo soo weerartay deegaanka. Sidoo kale deegaanooyin badan ayay dowladda Soomaaliya 2 sano ka hor gacanta kaga dhigtay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Deegaanooyinka marka maxaa kamid? Waxaa kamid ah Ceel Baraf, Masjid Cali Guduud, Alkawsar, Aadan Yabaal, Biyo Cadde. Maxaa keenay marka dowladda federaalk Soomaaliya in deegaanooyinkii ay haysatay in dib looga qabsado, oo hadda deegaankii Aadan Yabaal shalay gacantu ay ku dhigtay kooxda xarakada ee Al-Shabaab, maantana dagaal uu ka soconayo, dagaalka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda xarakada Al-Shabaab? Waxaasoo dhan ayaan halkan ku dul istaagi doonaa. Waxay la jooga Maxamed oo xogo fiican kasoo diyaarshay. Maxamed, taniyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu xoreeyey deegaano badan oo ka tirsan koonfurta dalka Soomaaliya, waxaana uu ku qaatay magaca ama halhays ah "Dal Xoreeye". Waxaa kamid ah qaybo kamid ah gobolka Galgaduud ayuu ka xoreeyey. Waxa uu ka xoreeyey qaybo kamid ah Hirshabeelle oo uu ka qayb qaatay xornimadooda. Sidoo kale deegaanooyin hoostaga maamulka Koonfur Galbeed ayuu qeyb ka qaatay inuu xoreeyo. Maanta iyo shalayna dagaal ba'an ayaa waxa uu ka socday deegaanka Aadan Yabaal oo 2 sano ka hor ay gacan ku-hayntooda kala wareegtay kooxda xarakada ee Al-Shabaab. Bal maxaa keenay 2 sano ka hor deegaan lagala wareegay kooxda xarakada ee Al-Shabaab inay dib u qabsato?
Horta aad iyo aad baa ugu dhawahay barnaamijka. Arrinkan markii aan falanqeeyey ama aan indhe-indheeyey oo aan waxyaabo badan, xoogo badan ka raadiyey, horta magaalada la yirahdo, deegaanka la yirahdo Aadan Yabaal, dagaal ba'an baa ka socda oo ciidamadii aad iyo aad bay meeshaas dagaal ugula jiraan oo howlgaleen. Sida warka loo dhigayana waa la qabsaday baa la leeyahay, laakiin ilaa hadda cid soo xaqiijisay male qabsashadooda in la qabsaday iyo in kale. Laakiin dagaal ba'an oo aan waxba la iskula harin, dad badan oo ajaanib oo maaragtay African Union la yiraahdo waa ku dhintay oo dagaalka ka qayb kala jiray. Marka si haddii loo fiiriyo Al-Shabaabka waayahan iyo muddooyinkanba dagaal ba'an baa lagu qaaday oo ay cir iyo dhulba looga yimid, dowladda federaalka ay uga timid si ay u xoreyso dalka ama looga saaro oo looga nadiifiyo. Marka dalka waayahan wuxuu ku jiray dowladda federaalka ah, sida dowladda Xasan Sheikh dal xoreeye uu ku qaatay magacaas, dagaal ba'an oo lagu qaaday kooxda xarakada Al-Shabaab, cir iyo dhulba waa laga soo weeraray. Marka Aadan Yabaal bay kusoo kalahayn kalahaadii oo dagaalku maadaama Aadan Yabaal hareeraheeda ay joogeen halkaas, dee waxaa la is oran karaa dayac baa ka jiray oo nimankan ilaa 200 oo kilomitr ama 100 kilomitr inay u jirsadaan baa la rabay Aadan Yabaal. Hase ahaatee haddeertaan waxay u jiraanba kaabiga Aadan Yabaal, deegaankaas Aadan Yabaal afkiisa hore bay taagan yihiin. Kuwana waxay warinayaan ama ay sheegayaan, saan wararka u dhegdhegeystay, gudahey bay ugu jiraan Aadan Yabaal.
Aadan Yabaal waaba la qabsaday.
Waaba la qabsaday bay dadku qayb leeyihiin. Hase ahaatee waxyaabo badan oo markii aad maaragtay social media ama baraha bulshada aad ka fiirisid, halkaas waxaa kaaga caddaanaysa Aadan Yabaal in la haysto. La haysashada Aadan Yabaalna dee dowladdu waxay u tahay sumcad xumo oo dee iyo in ciidanku markaas shaqadoodii ama howlahoodii ay gabeen iyo saraakiishii. Haddee saraakiisha meeshaas xoreynaysay ama hore u xoreysay, waxaa la rabay intaan in ka badan inay ilaa 200 kilomitr, 300 kilomitr u jirsadaan cadowgu. Aadan Yabaal qabshadiisana mid sahlan ma ahan oo dee haddii Aadan Yabaal ay qabsadaan, in ay qabsadaan Cali Guduud iyo sheeg tuulooyin aad u fara badan oo maaragtay sida reer Nurgood oo kale iyo geesahooda ay taagtaagan yihiin oo kale, way u fududaanaysaa. Marka meeshaas dagaal ba'an baa ka jidha oo maaragtay aad iyo aad baa la isku laayay oo dee waxba la iskulama harin. Dad badan oo ajaanibana way ku dhinteen sida hadalka hore u dhigay. Meeshaas markeeda hore dowladda haystay 2da sano u dambeysay dowladda haysatay oo marka horena Al-Shabaab baaba laga xoreeyey. Xoreyntii Al-Shabaab laga xoreeyey dowladdu waxaa munaasaba meesha markii Al-Shabaab ka kacaan oo ay dowladdu qabsato dib dib in loogu soo laaban meeshaas oo laga dhigto bar control ama bar ciidan ay degaan, saldhig ciidan in laga dhigtay ahayd. Laakiin Aadan Yabaal ma noqon bartamo maaragtay ciidan oo maaragtay ama ciidanku ay degaan, xero ciidan oo kale lagama dhigin. Sababtaas baa keeni kadha in marka ay Al-Shabaab kusoo laabtaan oo deegaankaasi aada u qabsadaan. Deegaankaas sida la farayo, sida hadalka loo dhigayo ama aan arkaynaba, deegaankaas dadka deganaa oo dhan waa isaga qaxeen oo waa isaga baxeen. Dagaal ba'an oo waxba loo kala harin.
Baa ka dhacay.
Sidoo kale markuu warka soo galay deegaanka Aadan Yabaal inay qabsadeen kooxda xarakada ee Al-Shabaab, waxaa mas-uuliyiin badan ayaa kasoo hadashay. Waxaa kamid ahaa Faysal Cali Waraabe oo yiri: "Allahu akbar, waxaanu sugnaaba in kooxda xarakada Al-Shabaab oo dhanba ay la wareegaan dalka Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya oo dhan ah." Waxaa kale oo kasoo jawaabay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi oo yiri: "Waxaan nasiib xumaha in mas-uul Soomaaliyeed uu ku farxo gumaadka ummadda Soomaaliyeed iyo dhimashada ka dhacaysa deegaanka Aadan Yabaal ee koonfurta Soomaaliya." Si kastaba ha ahaatee, dagaalka kasoo cusboonaaday koonfurta Soomaaliya halkan ayaad kala socon doontaan wixii warar ah oo kasoo kordha. Waa aniga oo ah Libos iyo Maxamed oo aad iyo aad usoo diyaariyey xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada ay ku darirayaan ama ay isku haystaan kooxda xarakada Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaalku hadduu kusoo gaaro noo leegare, page-ku hadduu kugu cusub yahayna subscribe noo dhigo.